Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu qabtay, gaar ahaana hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland, xaflada ay ku qalin jabinayeen dufcaddii labaad ee wax ka barata iskuulka Yool Skills, kaasoo ah mid lagu barto farsamooyinka gacanta qaybahooda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha iskuulka Yool Skills, Cabdifataax Siciid, waxaana uu ka warbixiyey iskuulkan iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan ee uu baray ardaydani qalin jabinaysa.
Yool Skills waxaa horta ujeedkeedu waa markii koowaad ee loo asaasay in ay baahiyaha dhalinyarta haysta ay si really uga jawaabto. Alxamdulilah, Somaliland maanta idinkaa maqan, adduunku dhammaantiin idinku idin sugayaa. Adduunku maanta jaamici sugi maayo, laakiin wuxuu sugayaa xirfadle. Markaas Somaliland uu ictiraafka u keeni lahaa ama Somaliland inay ictiraaf hesho, waxaa ka xiga in ay marka hore xirfadlayaal soo saarto si ay beesha caalamka iyo adduunkaba ay uga mid noqoto. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye inaydan idinkuna isdhigan caawa koobiyinta iyo qalinjabinta iyo farxaddu inaanay idinka halkaasi ku ekaan, laakiin dadaalka martaa ka sii wadaan, xirfadaynta ka badan aad barataan, dalkiina iyo ubadkiina iyo waalidiintiina iyo saaxiibadiina iyo dhiggiina.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladda, waxayna dhammaantood ka warrameen qalinjabintani.
Waayo skillsku wuxuu ardayga dhaxal siiyaa inuu isla markiiba shaqo tago, inuu maarmo, inuu ka maarmo baahiyihii aasaasiga, inuu ardaygu iskii u noqon karo mid iskii u taagan, iskii iskugu filan, iskii wax soo saar u leh. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa laba ka mid a ardaydeeda oo xafladda igu soo gareeyey, anigoo shaqada ku jirana aan usoo baxay, waayo waxay isku jirna waxaan 200 mitir ahayn. Ridwaan oo halka ka muuqda iyo Mustafa inka xidhiidhinayay waa kuwo ka mid a ardaydayda jaamacadda Golis, gaar ahaan Faculty of Management bay bartaa. Runtii waxaan aad ugu farxay xirfadii managementka baranayay inay ka muuqato caawa oo practical ah, waayo munaasabadda intaa lagay soo abaabuleen in ka badan 250 arday oo dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee kor kusoo xusnay.
Laakiin inan aad wax barto, waxaad bartay bulshada oo dhan ayaad wax bartay. Taasi way ii dhadhato. Waxa weeyaan caqligaygii markii hore dee xaggaa ka fognaa, markaan arkay inantii waxa weeyaan wax soo saarka ay leedahay iyo faa'iidada reerka u leedahay iyo ilmaheedii, nafteedii, waxa weeyaan iyo bulshadii intaba, waxa weeye inay iyadu gudbin karto oo awoodda waxa weeyaan yeelan karto, una aabbuhu waxa weeye intaasoo awood waxa weeye u layn. Runtii aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu bogaadinayaa Yool Skills inay intaasoo howlood caawa waxa weeyaan soo saarto.
Waxaa jooga barayaal, waxaa jooga Yool Skills barayaal ku xeel dheer, xiisadahay gudbinayaan damiinkaa ku xasila, xariifkaa bogaagsha, shukri xamdinaq waxaan toobsha macallimiinta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay oo ka warantay muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta iyo sida loogu baahan yahay in bulshada reer Somaliland ba ay u bartaan agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Qofku inuu xirfad barto iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxay qabanayso in badan baa lagaidinkala soo hadlay. Dardaaranka aan siinayo dhalinyarta halkan ka qalinjabinaysa, gaar ahaan hablaha, waxa weeyaan inantu hadday iminka inan tahay, mustaqbalka waxay noqon doontaa hooyo. Hooyo waxaynu u baahannahay aqoon leh, hooyo farsamada gacanta garanaysa, hooyo gurigeedu wuxuu u baahan yahay dhammaystiri karta, hooyo soo saarta carruur wanaagsan. Markaynu doonayno, waxaynu u baahannahay hooyada in lagu hubeeyo aqoon maadiya, tu diiniya, farsamo gacmeed iyo aqoon kastoo inanta loo heli karo. Inamada idinla qalinjabiyey, walow aanan halkan ka arkayn oo aanay ii muuqan, haddii ay ku jireen dafcadda inamo, iyagana si gaara ayaan u hambalyaynayaa. Maamulka Yool Skills oo nin dhalinyar ah oo halkaa laygu tilmaamay, Cabdifataax, isagana waxaan leeyahay hambalyo, adigoo waddankaagii jooga oo nabada inaad fikirto, dugsiga aasaasto.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay. Wasaabe Cabdi Golle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Hargeysa.